Baa soo galay magaalada. Markaasuu nin sheekhuu arko, wuxuu ku yidhi: "Magaaladii camirnayd i dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee." Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. "Magaaladii camirnayd baan rabtaa miyaha? Isoo raac." Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi: "War magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye." Wuxuu yidhi: "Magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari." Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi: "Magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa qabuurihii." Wuxuu yidhi: "Tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40, 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkanaa camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan," buu yidhi. "Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa," buu ka yidhi. Yaa muqafal, innagu waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya, waayo dadka magaaladan ku nool maalin walba 50, 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynayaa, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan, waa qabuuraha. Habeen habeenada ka mida ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeedu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Caaisha, caawa ma iska kaydayn Ilaahay han caabude?" Markaa bay ku tidhi: "Ha iska cibaadayso." Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay. Salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: "Waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo. Waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guro, uu reerihiisii kalu u tegey." Markaasaa ka soo daba baxay tidhi: "Waxaan arkay shakhsi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi: Alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilliga, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyaya." Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday, qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Deedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday. Deedna ugu yimiday Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaa buu nebigu kor fadhiisto, wuxuu ku yidhi: "Caaisha, maxaa dhacay?" Buu yidhi, "Adiga soo jeedee." Markaa bay ku tiri: "Waxba, waxba, waxba." Markaasuu yidhi: "Sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday ma?" Markaasay tihi: "Yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaan soconnaa," bay ku tiri. "Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo dumar baano, waa iska maseeraynaa," baa tiri. "Raalli ah oo iska saxay," ku tiri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay, aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Xaqa Ilaahay inaad ku toosnaataa waxaa u sababa waa Alla ka cabsi.
Waa inaad garataa Ilahay marka u horraysa. Xuquuqda bini aadanka inaad iska ilaalisaana waxa u sababa waa inaad garataa aakhira inay jirto lagula xisaabtamayo. Haddaad Ilaahayna xasuusanayn, aakhirana aad xasuusanayn, noloshaada adduunyada waxay noqonaysaa kacakuf, waad kacakufi noloshaada. Diintaaduna waxay noqon istiqaamo ma yeelanaysa, sida diinta istiqaamo ku yeelan maysa. Diinta istiqaamo inaad ku yeelataa oo diintaada ku toosnaataa, Alla ka cabsi baa u shardiya iyo maaragtaan inaad aakhirada kula weynaato. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu ayaa waxaa ka soo cabatay islaan duqa. Amiirkii mu'miniinta Cusmaan bay u timiday. Markaa bay ku tiri, Saciid ibni Zayd ninka la yidhaha dhulkaygiibuu qayb iga qaatay, weliba ceelka biyahee halkaa ku yaalana anigaa labay ku tidhi. Cusmaan binu Cafaan baa u yeedhay Saciid ibni Zayd Abalacwar. Wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbala buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay. Deedna markaasuu u yeedhay, wuxuu yidhi, islaantan duqda heblaayaa kaa cabanaysa, waa kaa ashkatoonaysaa. Oo maxay kaga ashkatoonaysaa? Waxay leedahay dhul aan leehay buu iga qaatay, waa dhulka halkaaya weeyaane, dhulkiisa xiga, weliba ceelka biyaha leh meeshiisa ku taallana anigaa labay tidhi. Saciid Allah raalli ka noqday wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, anu labadaydaa dhagood waxaan ka maqlay oon kaga maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh taaka in leeg oo dhul xaqannaasa qofka xaqdarra ku qaata buu nebigu yidhi, waxaa lagu ciqaabaa aakhiro. Toddobada dhul ayaa silsilad intoo ku xidho qoorta loo geliyaa, silsilad intoo lagu xidhaa qoorta loo sudhaa, deedna waxaa lagu amraayoo lagu ciqaabaa inuu jiidu la kaco, mana jiidi karaayo. Hadalka anuu Nebi Maxamed ka maqlay may kula tahay dhul dad leeyahay inaan gardarro ku qaadan? Gacmuhu cirka u taago wuxuu yidhi, Ilaahu hadday igu been abuuranayso indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, ceelkaa ay sheeganaysana Ilaahu qabrigayga ka dhig buu yidhi. Siiya buu yidhi, dhulkay sheeganaysay iyo ceelkiiba siiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cumar Cuthmaanow, xadiiska Nebi Maxamed anigoo ka maqlay may kula tahay adiga dhul bini aadan leeyahay inaan qaadan anu? Haba qaadatee siiya. Waxaa le dhulkii waa la siiyey, maysan dhimanin ilaa iyadoo nool baa Ilaahay indhihii ka qaaday. Markaasay odhan jirtay, habaarkii Saciid binu Zayd baa igu dhacay, iyadoo socoto oo habeen sidaa u socotay laba indhalaadahe beerteedii dhex wareegaysana ceelkii ay sheeganaysay isaga ka qaadatay bay ku dhacday, halkii baa laga dhigo qabri looga dhigo lagu asalay. Dulxaqa naas inuu dhaco waxaa ka hor taagan waa maxay? Xadiiska Nebi Maxamed uu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Yakhaafuun aakhiray ku xisaabtamayeen, Ilaahay la kulankiisay ku xisaabtamayeen.